Wararka ka imaanaya magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayeen in halkaasi maanta lagu garaacay hoobiyaal fara badan, kaasoo dagaalmayaasha Al-Shabaab ay soo tuureen. Dadka deegaanka waxay sheegeen ilaa iyo shan madfac waxa ka badan ay ku soo dhaceen gudaha magaaladaasi, islamarkaana dadyo fara badan ay dhaawacyo kasoo gaareen.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Intaas waxay ku dareen hadalkooda in hoobiyaashan badankood ay ku dhaceen suuqa magaalada, halkaas oo aad ay u camarnaayeen, islamarkaana dadyo fara badan ay ka tukaamaysanayeen. Laamaha ammaanka weli war ku aadan arrintaas ma aysan ka soo bixin. Ha yeeshee, maalmo ka hor dagaalmayaasha Al-Shabaab waxay weerar ku soo qaadeen deegaanada kale ah Sabiid iyo Caanoole ee bannaanka magaalada Afgooye ku yaala, kana tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose, kan degmada Afgooye, iyagana weli wax war ah kama soo saarin madaafiicda lagu garaacay gudaha magaaladaasi, islamarkaana khasaaraha kala duwan dhaliyey. Waxaa suurtagal ah khasaaraha inay intaa ka badato, maadaama iminka xaaladdu aan la qiyaasi karin, sida dadka deegaanka ay tilmaameen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.